Ugu dambeyn waatana way imaaday bishii Ramadaanka. Ayayayayaya, wartan bil waa dhaafta, bishaan bil waaye. Bilaha kale shacab waaye, laakiin bisha Ramadaan markay imaado waa inaa baakin gashaa waaye. Marka hore muuqaalkeena waxaan ku sheegi jirnay hordhaca wixii aan muuqaalkan aan hadli rabno, laakiin maanta saa maahan. Anagoo muuqaalkeena caadi ah oo ka hadli rabno waxyaaba badan aan idiin wado, haddana maanta waxaan kasoo hormariyey in aan Ramadaanka idinkugu hambaliyo, maadaama dad muslim aan nahay iyo dal muslimna. War saaxiibyada, Ramadaanka waa iskeenay. 99% dadku waxay u badinayaan in ay beri Ramadaan ay tahay. Sida caadiga annaga waxaa waaye waxaan ka sugnaa Ramadaanka Sacuudiyaan ka sugnaa. Sacuudiya haddoo dhaho waa soon waaye, aniga waa soonna. Haddoo dhaho soon ma ahna, waxaa waaye buuqaa dhashta iyo saan waa iyo kulatul isku dhago. Marka waa sugaynaa hadduu la herbigo, waan sugaynaa haddii Ilaahay yani beri Ramadaan ay noqoto iyo haddii kaleba. Laakiin Ramadaanka, saxbiyaal, wuu iskeenay. Bishaan kuwa ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Bishaan bishooda kale kuwa caafimaad iyo nabad iyo kheyr iyo reer reer ku gaar Allah naga dhigo. Ramadaanka waxaa waa halka bil oo runtii noogu jirto, waa 12-kaas bilood. Waa bil runtii kheyr iyo waxaa waa iyo sheeg iyo maxaa la sheeg iyo nimco iyo naxariis ee bil yani wadata. Waa runtii waa bil bilaha kale yani ka duwan waaye, waa bil barakeysan waaye. Dhammaanteena aan ka faa'iidaysano sida Ilaahay uuna faran aan ugu faa'iidaysano kulligeena. Xitaa u fiirso, bilaha kale bishaan way ka duwan tahay dhan walbaba. Jawi degan markay noqoto xitaa aflagaadada, caayo badan ma arkaysid, dagaal badan ma arkaysid. Waa bil shaydaanka uu xiran yahay waaye. Shaydaanka bishaan camal cadaabka caana lagu siinayo, yani ma is arkaysiinbo. Marka iyadoo marka bishaan shaydaanka uu kaa xiran yahay, haddana haddii sidaada hore ahayd ka waran? Bishaan isbeddel laga rabaa dhammaanteen. Marka bishaan u diyaar garowno, bishaan kuwa ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Sidoo kale Ruud van Nistelrooy waxaa saa loo galaa saakada waa ka hadlayay. War Ruud van Nistelrooy saa u galna, walaalayaalow. Ruud van Nistelrooy saa yaa loo geli. Ruud van Nistelrooy asagoo 12 kun ugu dambeeyo bis hal kulo bis badiyey, haddana kooxahan la ciyaari doonaa. Kooxiisana waxay ku jirtaa 19aad ay ku jirtaa. Ruud van Nistelrooy hadduu isdildilo, kuwa Premier League loo haystaa. War ragga ninkaa maxaa loo galaa muuqaalkan? Marka hadduu Ilaah yiraahdo, waxyaabo badan aan iskula fiirin doonaa. Arsenal markaan warkeeda waa cad yahay. Arrinkii Kimmich oo idin soo ogaaday. Nunes iyo Liverpool waa kala tageen markaan oo arrinkaaba kuu soo ogaaday. Waxay ugu dambeysay suuqa iibsiga. Don Carlo oo runtii wax badan ka hadlay. Sidoo kale ciyaartooy badan oo ciyaara kooxda Real Madrid oo aan biri la heli doonin. Waxay ugu dambeysay suuqa iibsiga. Waxyaabo badan ay muuqaalkan iskula fiirin doonaa hadduu Allah wadala ka raali noqdo. Haddii markaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilooyin bartiin YouTube kan subscribe dhahdo oo ah gabalka afarta. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan awsaloota muuqaalkayga aana ka hormaro ninkan ay leeyihiin Joshua Kimmich. Kimmich waa kuu sheegay shalay aan muuqaalkay ugu hadlaya, asagii Bayern heshiisa isku afgarteen, arrinka waa la dhammeyn rabe. Haddana ninkan waxaa lagu arkay runtii laba labeena lagu arkay. Waxaa la Kimmich si camal lahay. Ugu dambeyn marka Bayern waa xanaqeen, waxay dhaheen nin go'aan soo gaari dhan saxaawo. Asagana marka wuxuu ka mid yahay ciyaartooy qandaraaskooda dhacayo ka mid yahay oo qayb ka ah in ay kooxda ka tagi karaan. Marka waxaa lahay go'aan soo gaar, haddaa heshiis anaga diyaara ku nahay, haddaa bixiisana waa soo dhaweynaa. Warka war cad aan kugu maanan lahaa ilaa ninkan sababta ka dambeysa inuu saa uu noqdo ani haddaan soo ogaadaba. Arsenal aab ninkan xiiseynay soo rabta. Arsenalna hore waxay ula hadashaba Kimmich, waxayna Arsenal rabtaa inay ku bedelato booska Jorginho, maadaama Jorginho uu ka mid yahay ciyaartooyda ka tagaysa kooxda Arsenal. Kimmich marka saaxiib halkaas u socdaa, waa sida hadda yani la filayo waaye. Laakiin Bayern Munich arrinka Kimmich weli kamaysan quusan, maadaama ninkan maxaa la Arsenal ninkan si cad ay ula hadashay ee rabta Arsenal in ninkan ay soo qaataan. Wuu fiirin doonaa, go'aan uu gaari doonaa inta kale xilciyaareedka. Haddii Arsenal uu aadi karo waa kaasaa, haddii uu kooxdiis uu sii joogi karo waa kaasaa. Laakiin Bayern Munich weli xoogaa ninkan way rabtaa oo kamaysan quusan. Haddii xitaa uu dhaha aniga ninkan waa baxaya, xoogaa Bayern walaac fara badan in arrinkaa ay ku abuurtaa runtii laga yaaba. Kimmich ciyaaran laga sabri kar maahan, ciyaaran dhiig le waay oo ciyaaran runtii da'diisana waxaan qiyaasaniyo 29, 28, 30. Hadda ma fiirin, laakiin hadda fiiriyo waqti ay u qaadanaysaa 30 ilaa 9 inuu meelahaas jira ama. Marka haddii Arsenal Kimmich yeesho, wallahi Arsenal Kimmich wax badan uu kusoo kordhinaya runtii. Kimmich ciyaaraan kaftama ma ahan, laamka cusub waa lii jir ninkan, nin kaftama ma aha. Sidoo kale kooxda The Gunners Arsenal labada ciyaaraan ee kala ah Gabriel Martinelli iyo sidoo kale Trossard, labadooda waxaa laga yaabaa in mid kamid ay iibiyaan, iyagoo weliba rabo labadaas ciyaaryahan lacagta ka soo baxdo inay ku kabaan, maadaama kooxda dhismo weyn la geli doono, ciyaartooy badanna kooxda keeni doono. Waxay rabaan in lacagtan labada ciyaar mid kamid hadday ku iibiyaan in lacagtan ay runta ay ku daraan rabaan. Ogaadana, haddii aan ahaan la dhihi lahaa labadooda mid iibi, waxaan iibi lahay Trossard aa iibi lahaa, waayo markii loo fiiriyo Trossard iyo Martinelli, Trossard aa runtii xogaay da'weyn. Inta badanna footballka waxaa la fiiriyaa da'da runtii. In ciyaaraanka da'da laga fiiriyo wax muhiim waaye. Ciyaaraanka hadduu weyn yahay, wuxuu kugu soo kordhinaya in badan aska yar, yani mustaqbal fog maaha, ma ku xisaabtami karaysid. Laakiin markuu ciyaaraanka xoogaa uu yar yahay, wax badan uu ciyaaraanka ku qaban karaa. Marka labada ciyaaraan koley, labada ciyaaraan waxaa runtii xataa doonaya kooxo badan oo ka dhisan Sacuudi Carabiya doonaya. Haddii marka labadooda ay mid kamid ah dhahaan kana iibin doonaa, dhul ma dhici doono oo runtii waa la iibsan doonaa, haddii uu noqdo Trossard iyo haddii uu noqdo Gabriel Martinelli. Laakiin waxaa xitaa laga yaabaa in labadooda ay sii haystaan laga yaaba, maadaama marka ani ahaan waxaas leeyahay, maadaama la keeni doono Williams oo runtii mushaarka badan uu qaadan doono Williams, lacag badan ay kusoo qaadan karaan, waa qasab in labadooda mid laga takhaluso.
Soo marka midka laga takhalusi doono kuley Ilaah og, laakiin labadooda Arsenal midka ka takhalusi doonaan si warka hadda igu soo gaaro waaye. Haddii Williams la keeno, ma wada ciyaari karaan Williams iyo Martinelli iyo sidoo kale Trossard, saddexdooda hal meel ma wada joogi karaan. Saddexdooda runtii isku boos waaye. Ani ahaan marka waxaan qabaa in Trossard laga takhaluso, Martinelli lasii hayo, ay xifaaltama markaas Martinelli iyo sidoo kale Williams midkii ay dhahayaan. Arsenal haddaa Williams gacanta ku dhigtaanna, waxaan dhihi karaa waxaa gacanta ku dhigtaan nin khatar badan leh oo wax badan idinku soo kordhin karaayo. Don Carlo runtii inta badan waxaa lagu tiriyaa inuusan ahayn macallin la cawdo. Inta badan macalinkan inta dhaawac macalinkan gasha, hadday macallimiin qaar gal lahayd way cawan lahaayeen. Hadda fiiriya, asagoo la ciyaara Real Betis oo runtii waqtiyadan dambe soo adkaatay oo balaayo, asagoo la ciyaar rabo Valverde kulankaas ma ciyaarayo, lama heli karo. Bellingham lama heli karo, Ceballos lama heli karo, Carvajal iyo Militao iyo Falajan marka hore lama xisaabsanin kuwaas. Don Carlo marka dhaawaca soo gaaray seasonkan, xitaa macallin uu soo gaaro runtii inuu jiro ma aaminsanay, wuuna isdabaraya runtii, mana cawanayo runtii. Waxaa la yidhi calaacal waa rag ceebtii. Inta badan ninka ragga wax walbaa ka hor imaana, waa inuu dhabarka u dhigtaa waaye. Sidoo kale dadku waxay isweydiinayaan, warniyo asaga kaale kulanka saddexaad camal waaye, Valverde maxaa helay? Inaa isweydiinaysa laga yaaba. Valverde dhaawac yara runtii ninkan haysto oo wax saas oo yani u weyn aan ahayn, laakiin sida Don Carlo cadiy, wuxuu Don Carlo wuu nasanaya kulankan, kulanka Atletico oo Champions League oo wiiga dambena diyaar waaye Valverde. Warkaa in asla garanaa rajeynaya. Luka Modric wuxuu dhahay, yani Don Carlo ka hadlaa, Luka Modric wuxuu leeyahay xaqiiq ahaan, wuxuu yidhi wax ka jiri ma lahan in Luka Modric uusan ciyaari karin laba kulan oo xiriir maadaama uu yahay 39 sano jir. Wuxuu dhahay warkaas been waa yiri. Luka Modric wuxuu ciyaari karaa laba kulan oo weli isku xigto, sidoo kale asagoo weli wax dhibaata aysan soo gaareen oo weliba jir ahaan uu caafimaad qabo, yani maxaa la sheegay, awood ahaanna mid caafimaad qaba ah. Xogta aan haynan waxay muujinaysaa in aad iyo aad runtii ugu diyaarsan yahay inuu ciyaaro intaa iyo weli wax ka badan leh ninka ay leeyihin Luka Modric. Yani waxaa la lahaa badanaano Modric yani da waaye, 39 sano u jiraa, kulan badan oo isku xigam ciyaari karaan lahay. Don Carlo marka arrinkaa wuu ku jawaab, wuxuu yiri waxa wax ka jira malahan, wuu ciyaari karaa weliba intaa in ka badan leh. Sidoo kale adduunkan aa ujeedid nin walba maalinkiisuu leeyahay. Ninkan cunugan ujeed maalin waxaa dhici doonta runtii, iga qor hadalkan, haddii cunugan uu bandhigiisii joogtay waaya ama uu dadaalkiisa muujiyo, in cunugan dunida uu qabsan doono. Arda Güler hadda waa fiican, waqti fiican kuma haysto kooxdiisa maadaama ciyaartooy badan ay joogaan, macalinkan uusan jaanis siinaynin haba yaraatee. Hadda markaa yarkaan isma dhiibayo, dadaalkiisa u jeedaa waa yar hard worker waaye, wuxuuna diyaar u yahay inuu isdhiibin oo uu dadaalo ilaa intay nafta ku jirto. Marka nasiib waxaan u rajeynanaa wiilka inuu muslim yahay aan rajeyn doono Arda Güler. Dhanka kaleeto Gareth Bale runtii isagoo ka hadlaya waayihiisa kooxda Real Madrid ilaa ay right now muxuu leeyahay? Wuxuu dhahay Real Madrid waxaan joogay waqti dheer, weli waxaan daawadaa kulmadooda, weli waxaan raadiyaa natiijooyinkooda, weli waan jeclahay iyaga, weli waxaan taageeraa si lamida ilaa iyo markii yarasa u taageeri jir ilaa hadda camal saas camal u taageeraa, uu leeyahay Gareth Bale. Bale runtii wuxuu qayb ka ahaa mid kamid weerarkii ugu khatarta badnaa ee soo mara kooxda Real Madrid ee loo magacaabi jiray BBC, Bale, Benzema iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo. Marka Bale weli wuxuu caddeynayaa inuu jecel yahay kooxda Real Madrid. Dominic Szoboszlai waqtiyadan dambe runtii waxaa moodaa inay u fadhisaa moodaa, weli uu aad u kacsan yahay, goolal fara badan runtii uu dhalanayo, xitaa caawin uu sameynayo. Sideedii kulan ee ugu dambeysay keliya markaan ka qiyaas qaadano, Dominic wuxuu sameynaya keliya afar gool waa dhaliyey, hal caawin waa sameeyey, shan gool oo ku lugeysa keliya sideedii kulan ee ugu dambeysay. Marka Szoboszlaigii aan naqaana midkaan maahan, wuxuu la soo baxay weji kale, wuxuu noqon yani markaan wuxuu isku dayayaa in kooxdiisa wax badan uu kusoo kordhiyo. Waxaana moodaa xitaa waqtidii ugu dambeysay in goolasha u dhalan ay ahayn kuwo muhiim ah, wax badan runtii kooxdiisa kusoo kordhinaya. Marka taageerayaasha Liverpool waayadan dambe waxay leeyihiin Szoboszlai wuxuuna noqday Szoboszlaigii aan naqaanay. Waxaan u rajeynaynaa in bandhigan runtii ama routiinkan runtii uu ku jiro. Dhanka kaleeto ninkii Darwin Núñez ah maxaa kasoo kordha dhankiisa, muxuu sii yahay waayahi? Waxaa ogeen dhowaan in Núñez dhowr dalab uu ka imaado, laakiin kooxda Reds ee diiday. Waxay dhahday an ninkan dalabkiisa hadda ma furi karin, laakiin markuu xilciyaareedkan dhamaado waxaan diyaar u ahay in ninkan arrinkiisa aan ka wada hadalno, laakiin hadda January suurtagal ma ina iibiya dheheen. Hadda marka Reds waxay caddeeyeen in ninkan marka xilciyaareedka dhamaado uu kooxda uu ka tagi karayo, waana wax sax oo la hubo waaye. Waxaa xasuustaa marka waayaha Núñez intuusan imaan kooxda ee Liverpool, waxaa xasuustaa in kooxa badan ay raadinaya ee Manchester United xitaa kow ay ka ahayd, cid walbaa ku haminaysa in Núñez ay helaan. Maalinkii ay la wareegeen kooxda Liverpool Núñez wax ugu farxad badnaa ma jirin. Maantana waa kana runtii Ilaahay muusan qadarin in Núñez uu noqdo nin fida oo khatar badan leh, wuxuu noqday nin khasaarin gool khasaarin badan leh oo weliba aad ay u caayaan taageerayaasha kooxda Liverpool. Marka Núñez waa ku daayay, laakiin meeshuu aadi doono cidna ma qaasi karayso. Waxaa ognahay dhammaanteena Maxamed Salah seasonka inuu qaadanayo season la yaab leh. Wixii hor dhan uu qabta kasoo tag, keliya waxaa kasoo qabataa 10kii kulan ee ugu dambeysay uu Maxamed Salah u ciyaaray bis kasoo qabo. Muxuu sameynayay arrinkaana? Kulankii Newcastle waa dhaliyey, maya, kulankii Newcastle waa caawiyey, kulankii Man City waa ka dhaliyey, waa ka caawiyey. Sidoo kale kulanka Aston Villa waa dhaliyey, waa caawiyey, kulankii Wolves waa ka dhaliyey, kulankii Everton waa dhaliyey, waa caawiyey, kulankii Spurs waa dhaliyey, waa caawiyey, kulankii Bournemouth waa dhaliyey, waa caawiyey, kulankii Ipswich waa dhaliyey, sidoo kale kulankii Lille waa dhaliyey, laakiin kulankii Brentford mana dhalin mana caawin. Taa la micnaa markaa 10kii kulan ugu dambeysay sagaal ka mid ah inuu dhalinayo ama uu caawinayo. Marka Mo Salah marka waxaa waaye waa bado gaar oo tuman waaye. Qof walba runtii wuxuu u saadalay Maxamed Salah. Cid walba oo runtii ka hadlaysana ee Premier League ciyaartooy yani u ciyaara kooxda Premier League wuxuu ka hadlaya keliya Mo Salah bandhiga cajiib kale uu sameynayo.
Waqtigii ugu dambeysa waxaa soo baxay war la yaab leh oo meel kasta runtii la isu dhigay. Wuxuuna warkaan sheegayaa in Marcus Rashford hadeertaan uu sii yani sii cadeeyey inuu rabo inuu si toosa ugu wareego. Marka hadda amaha ku jiro mogta kooxda Aston Villa, in si toos ugu biiro kooxda Aston Villa. Xitaa baarkii waxaas lahay hadda maba rabo waxaas, wuxuu rabaa in Aston Villa si toos ugu wareego rabo. Marka Rash waxaa leeyahay halkan runtii wuu la dhacay oo yani uu bogo yahay. Sidoo kale si lamid ah Antony asagana muxuu leeyahay? War Manchester waa laga kala guuray. Antony asagana wuxuu leeyahay waan hubaa in ku biirista kooxda Real Betis yani ay ahayd go'aankayga ugu fiican runtii, ama go'aan fiican ay ahayd, waan hubaa uu leeyahay. Marka sidoo kale Raj wuxuu sheegay, wuxuu dhahay haddii maanta Manchester United uusan la jiri lahayn Bruno Fernandes, waxay ku jiri lahayd meesha loogu laabto, yani kaalmaha Serie B-da ah ee maanta ku jiri lahayd, uu dhahay. Tusaale kaalin 19aad, 18aad, 20aad, meelahaas ay ku jiri lahaayeen haddii Bruno Fernandes uusan joogi lahayn waqti xadirkan kooxda Manchester United. Taasoo la micno ah inuu yahay xidiga keliya ee ka ilaalin lahaa in Serie B u laabato kooxda Manchester United, dadaalkiisa ugu badan bixinaya. Saakadan aan ku sheegay in kulamada ugu dambeysay dhan, afarta kulan ugu dambeysay, in saddex gool runtii uu ku lug yeeshtay. Marka Bruno waa ciyaaryahan runtii cajiib waaye. Hadday kooxdu fiican tahay, hadday kooxdu xun tahay, mar kasta waa ninka yani maxaa la sheeg Manchester dhiigga u daadinaya ama dhiigga u shubaya waaye. Marka weligood allood waxaa umaleynaa Manchester inaysan iloobi doonin ninkan ay leeyihiin Bruno Fernandes, waayo wuxuu ninkan kooxda soo badbaadiyey xilli ay adag tahay in kooxda la badbaadiyo. Sidoo kale 12kii kulan ugu dambeysay uu ciyaaray Ruud van Nistelrooy uu laliyey kooxda Leicester City, hal kulan ma soo badiyey, waana kulankii Tottenham. Intaasoo kulan waa la garaacay. Hadda wuxuu ku jiraa kaalin 19aad ku jiraa, 17 dhibcood keliya uu leeyahay. Waxay u muuqataa marka inuu Serie B u laabanayo. Xaaladda markan waa adag tahay, qof walba oo Leicester City xaaladda ku adag, iyagoo hadda dhow ay kasoo laabteen Serie B. Marka haddana waxaa laga yaabaa in Serie B u laabtaan. Serie B runtii way dhib badan tahay, kooxo badan oo balada halkaas joogaan. Isagoo marka horeba xaalka micnaha iska sii adkaa oo 12 kun markuu macalinkan u ciyaaro ugu dambeeya EPL hal kulan bisa soo badiyay, haddana waxaa la ciyaaraysaa lixdan kooxood oo waaweynka ah. Ma xanuunsan tihiin? Qaar meeqad Big Six ku jirto? Liverpool, Brighton of Albion, Newcastle, Man City, Man United, Chelsea. Big Six waxaa kaga jirto saddex lagu daray hal, afar kooxood Big Six ku jiraan. Marka waxba looma rabin, yani af Carabi Serie B u laabta af Carabi eh waay. Weliba xitaa fiiri wararka maa ku daayin afartaas kooxood oo lagu daray Brighton iyo Newcastle meme Ruud van Nistelrooy baa ku daayay. Hambal yaalan Serie B u rabtaan raggaas. Dhan kaleto kooxda Chelsea marka waxay dhalaadkan dhamaad waxay isku dayi doonaan inay soo qaataan Agram Adeyemi, oo weliba lacagta lagu heli kara lacag aad u yar ay tahay. Weliba ciyaaraankan tayadiisa inaba caadi maahan. Kaliya waxaa lagu heli karaa wax ka yar 40 milyan, 37 milyan miya meelahaas aa runtii lagu heli karaa. Marka Adeyemi wuxuu qayb ka yahay xidiga ugu fiican ee kooxda Dortmund uu qayb ka yahay Chelsea. Marka maadaama u baahantay ciyaaraan garaba, marka waxaa laga yaabaa inay soo qaataan Chelsea Agram Adeyemi. Dhanka kale saaxiibyaalow, arrinkii Diego Costa waa idinku hubaa. Wararkan meelo badan aan ku arkayay. Ninkan asaga xataa wuxuu xiisanaya inuu Man City ku biiro, yani uu xiisanayaa Man City. Iyadii ninkan waxay u aragtaa yani targetkooda koowaad u arkaa. Marka Diego Costa waa goolhayaha kooxda FC Porto waay, waana goolhaye runtii khatar badan waay, wuuna yaryahay, 25 sano inuu jiraan rajaynaya. Marka waxay u badan tahay in wiilkan uu ku biiri doono kooxda Manchester City. Marka Ederson Moraes, Ortega labadooda midna joogi doono, laakiin Ederson Moraes wuu bixi doonaa. Xitaa in Ederson Moraes iyo ka kaleba israacna laga yaaba iyo midkay leeyihiin Ortegaba. Markaasna waxaa laga yaaba Man City inay goolhaye ka labaad ay raadiyaan aa suuragal ah. Dhan kaleeto Messi iyo Ronaldo waayahooda runtii dhowr iyo tobankii sana ugu dambeysay iyagoo runtii balaayo ahaa oo nawaalayay, haddana waa kana iyagoo hooyo da'da aan jiraan, midna 40 sana uu yahay, midna 38 sana miya meelaha uu marayo ama 39 sana miya, haddana weli raaxaysanaa runtii waxqabadkooda inaba caadi maahan. Messi sanadkan 2005 saddex kun loo ciyaaray, laba dhal waa dhaliyay, labana waa caawiyey. Ronaldona 10 kun loo ciyaaray sanadkan 2005, sagaal gool waa dhaliyay, hal caawin waa sameeyey. Weli wax isbedela ma jiro, keliya da'dooda isbedesho mooye, iyaga weli dadaalkooda iyo waxqabadkooda iyo loolankooda weli ma ahan mid isbedel. Marka adduunyada way adagtaa runtii laba noocan oo kale in la heli doono. Nasiib daranaa jiilka naga dambeeya, anaga waa kusoo raaxaysanay Ronaldo iyo Messi, anaga aan kusoo raaxaysanay. Al Nassr caawa gambara u yeelo Ronaldo. Marka waxay rajeynayaan in loo celiyo caawa Al Hilal, in loo celiyo, maadaama Al Hilal labaad ku jiraan, yani Al Nassrna ay ku jiraan kaalin saddexaad. Marka haddii caawa baraaji la geliyo ama laga badiyo, wax u qurux badan leewaay kooxda Al Nassr oo saas ay runtii kaga sii faa'iidaysan doonaan. Marka laba isku magac waaye, waa Al Ahli iyo Al Hilal laka lahaa. 22 jeer taariikhda waxaa badisay kooxda Al Ahli, 37 waxaa badiyeen sidoo kale Al Hilal, 15 waxaa la gala bareejo. Marka waa arki doonaa hadduu ilaahay kulankan waxaa dhici. Xidigii hore ee kooxda Barcelona usoo ciyaaray ee Arturo Vidal wuxuu caddeeyey in Lamine Yamal goorta ay noqotaba ha noqotee inuu ku guuleysan doono abaalmarinta Ballon d'Or. Niyow Lamine Yamal saaxiib oo nasiib uu leeyahay, dhowr ciyaartoy oo waaweyn ah oo qayb ka yihiin Ronaldo iyo Messi runtii guulo waaweyn u xaqiijiyeen, saadaal fiican runtii siiyey. Thierry Henry wuxuu qayb ka yahay xidigaha runtii soo maray ee hal xil ciyaareed oo Premier League goolashii caawinta ugu badan yani ku lug yeeshtay. Marka isku dar gool iyo caawin, 44 gool uu runtii uu ku lug yeeshtay, wuxuuna sameeyey 2002, 2003. Marka Thierry Henry ciyaaraan cajiib waaye, waana legendka kooxda Arsenal. Keligii ma asaa sameeyey, ciyaartoy badan oo hore asaa sameeyeen. Sidoo kale ninkan Erling Haaland asaga sidoo kale wuxuu sameeyey 2003, wuxuu sameeyey in 44 gool runtii uu ku lug yeeshtay marka lasu daro gool iyo caawin. Sidoo kale Luis Seta ama Luis Alberto Suarez asagana qayb ku yahay, 43 gool uu ku lug yeeshtay. Sidoo kale Mo Salah asagana 42 gool uu runtii ku lug yeeshtay marka la isku daro gool iyo caawin. Laakiin Mo Salah waa ciyaaryahan kaliya taariikhda Premier League ee laba mar isku xigta, yani laba Premier League oo kala duwan, laba xil ciyaareed oo kala duwan, yani 40 gool wax ka badan la kulugu yeelinaya marka lasoo diro gool caawin. Ninkan imtixaan waa Saalax, ma anaga yani afaariisaan gali karnaa. Markaas saabtid qaaliga mahadsantihiin. Waxaan jeclaa markaan muuqaalkii halkan kusoo koobo, hadduu Allah wadale karaal noqdo. Haddii markaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, sidoo kale muuqaalka sii share garay, kuna sabir channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamalka ofurto. Waxaan saaranahay wadadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribers. Hadda waxaa noo dhiman 4000 bisaa noo dhiman. 4000 waxaa laga yaabaa in nagu qaadato 2 isbuuc oo soo socoto, in nagu qaadataa laga yaabaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii aad ka mid tahay asxaabtana daawada oo aan weli subscribe noo saarin, waxaan ka codsan lahay inaad subscribe noo saarto. War mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.